Wafdi ballaaran oo hogaaminayo guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmud Mudane Nuur Faarax Xirsi ayaa saaka si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Wafdigani ayaa lagaga hortegay deegaanka Kabadheer oo dhowr iyo toban kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco. Soo dhoweynta wafdigan ballaaran ee ka socda urur siyaasadeedka Gurmud oo ay ka qayb qaadanayeen gaadiid iyo dadweyne aad u tiro badan ayaa bara 10kii subaxnimo ee saaka loo gelbiyey gudaha magaalada Burco, iyadoo guddoomiyaha iyo wafdigana lagu soo wareejiyey jidadka waaweyn ee magaalada Burco, islamarkaasna ay gelbinayeen baabuur ay ka muuqatay astaanta iyo calanka urur siyaasadeedka Gurmud iyo weliba dadweyne aad u tiro badan, kuwaasi oo luxaya calanka ururka iyo weliba caleemo qoyeen. Waxaana socdaalka wafdiga ay isugu soo biyo shubteen xarunta dhexe urur siyaasadeedkan uu ku yeelan doono magaalada Burco. Markii guddoomiyaha iyo wafdiga ballaaran ee ka socda urur siyaasadeedka Gurmud ay soo gaadheen xarunta dhexe urur siyaasadeedka Gurmud ayaa halkaasi hadallo mahadnaq iyo dardaaran isugu jira ay kasoo jeediyeen qaar ka mid a xubnaha wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyuhu. Waxaana ugu horreynba barxadda hore xarunta dhexe urur siyaasadeedka Gurmud ka hadlay Jaamac Dheeg oo ka mid a xubnaha wafdigani, waxaana uu shacabka gobolka Togdheer uga mahadnaqay soo dhoweyntan diiran ee ay u sameeyeen guddoomiyaha iyo wafdigan ballaaran ee ka socda ururkaasi, isagoo xusay in urur siyaasadeedka Gurmud uu yahay urur lagaga dhawaaqay lagana asaasay gobolkani Togdheer, halka uu sheegay in ururadii horena lagaga dhawaaqi jiray caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Gurmud Mudane Axmed Baaruud Cige ayaa isna dhinaciisa u mahadnaqay shacabka gobolka Togdheer soo dhoweyntan heerka sare ah ee ay u muujiyeen ururkaasi, wuxuuna sheegay in soo dhoweynta shacabka gobolka Togdheer ay saaka ay sameeyeen ay muujinayso taageeridda ay la garab taagan yihiin urur siyaasadeedka Gurmud. Gudoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka Gurmud Muuse Carab ayaa isaguna sheegay in ururada ay kaga duwan yihiin daacadnimo iyo run, wuxuuna xusay in aanay iyagu wax ballanqaad ah samaynaynin sida siyaasiyiintii hore uu sheegay looga bartay. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmud Mudane Nuur Faarax Xirsi ayaa isaguna si weyn ugu mahadnaqay shacabka gobolka Togdheer oo uu ku tilmaamay shacab gob ah, isagoo ammaan ballaarana u soo jeediyey gobolka Togdheer, sheegayna in gobolkani Togdheer uu hormuud ka yahay gobolada dalkani Somaliland. Sidoo kale waxa uu guddoomiyaha urur siyaasadeedka Gurmud Mudane Nuur Faarax Xirsi uu sheegay inaanay ummadda u sheegaynin wax ballanqaad ah oo ay hayaan, balse waxa uu sheegay inuu yahay oo keliya inay wadaan olole ummadda lagugu tababarayo inay shaqeeyaan oo ay maskaxdooda iyo muruqoodaba maalaan.
Siyaasiyiinta waa ku daasheen inay been iyo khiyaamo iyo wax isdabamarin inay ummadda ku daaliyaan. Waxaan u malaynaya in aad looga daalan yahay. Maanta waxaannu ballan qaadaynaa shacabka hortiisa horta inaanaan ummadda khiyaamayn, inaanaan been u sheegin, inaannu runta u sheegno waxay doontaba ku kacday haddii Alla ka dhigo. Maanta dadkan iyo waddankan labaduba waxay u baahan yihiin gurmad dhaba bay u baahan yihiin, in loo gurmaday u baahan tahay maanta. Haddaan noo ballan qaadaan inaad nala gurmataan, haddaad noo ballan qaadaysaan inaad nala gurmanaysaan oo dhinac iyaga istaagaysaan, waxaannu annaguna ballan qaadaynaa in aanu ummadda tusno oo abaabulno inay wax qabsato oo ay ka kacdo fadhiga.
Si kastaba haatee, wafdiga ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Gurmud ee maanta soo gaadhay gudaha magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa waxaan u kala hadhin dadweynaha ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, iyagoo ay dadweynaha ku nool magaalada Burco ay u hamuun qabeen sidii ay gacmo furan ugu soo dhoweyn lahaayeen wafdigan ballaadhan ee ka socda urur siyaasadeedka Gurmud magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British.